Adkaatay. Weligaa soomaadan maqli jirin qof dhintay kabihiisa ayaa ka fiican.
Farxii walaalo, waqti ma haysaa mise wax dhow soo wacaa?
Codod sir ah, qoraallo, muuqaallo waa hore ahaa, fadeexado, wax aan bannaanka imaan markaan ma jirto.
Ma hadhow soo waqti haysaa? Haynaadee.
Markaan sheekadii way adkaatay oo kabaha ayaa la iska baxsaday.
Waxaas qabyaalad noocaas yaysan ku qaadin.
Horta sideeda hal baan kuu sheegay, adigu aadan dareensanayn, anaa hadda kuu sheegay. Ilmo Maxamed Cumar Dhuule Cali, aniga walaashay hooyada iyo aabbahay dhaleen baa dhashay.
Waxaan halkan uga baaqayaa in allaale iyo inta miidiyaha youtuberada oo soo gasho.
Sheekadu waxa ay yeelatay waddooyin badan, midba midda kale ay ka sii xun tahay. Micnihii waxaan ula jeedaa beelweynta Madhibaan iyo Muursade ayaa waxa ay 24kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada iskaga jawaabayaan hadallo ama gantaallo waaweyn oo kuwa Kuuriyada Waqooyi ay ku hanjabaan oo kale. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, halkan waa barta Facebookga aan ku leenahay ee Burhaan Janaal. Sheekadeenna maanta waxaan uga hadli doonaa dagaal 24kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada ka qarxay. Haddaba sheekadu waxa ay u dhexaysaa qoyska cusub oo ay gashay Farxiyo Fiska. Ninkeeda waxaa lagu magacaabaa Mubaarag, waa wiil aad iyo aad u da'yar, waana raggii laga fili jiray in ay Farxiyo Fiska guursato. Inta badan aad waxa Soomaalida ay ugu dacaayadeeyaan in Farxiyo Fiska ay wiilasha dhaylada raadsato. Waa iska kaftamayaa ee, laakiin hadda sheekadu waxa ay u muuqataa mid sii xumaanaysa. Farxiyo Fiska shalay waxa ay baraha bulshada dadka Soomaaliyeed u soo bandhigtay hadal u ekaa mid aan lahayn meel uu u dhammaado. Micnihii waxaan ula jeedaa Farxiyo Fiska, Farxiyo Kaba Yare xiriir wanaagsan unbaa ka dhexeeya oo dadku ogaayeen, laakiin maxaa qasbay in Farxiyo Kaba Yare ay soo fariisato dadkana u sheegto in ay sixran tahay? Xalay waxaa jirtay aaladda TikTok live-ka gabar iyada oo live ku jirta si toosa khadka taleefanka gacanta ka wacday Farxiyo Fiska. Farxiyana waxa ay ugu jawaabaysaa: "Abbaaye, busy ayaan ahay, Ilaahay baa la og." Hadde waa qof iska maskiin ah, weligeedna aan qof kale u jawaabin. Waxa ay leedahay: "Abbaayo, hees ayaan duubanayaa, marka busy ayaa ahay."
Qofkii waqti kaaga lumin, qadkay ka maqan tahay, laakiin qadka hadday soo gasho intaan ku jiro, wallahi waan soo gelinaya. Waxaa kuu sheegay in adeer qof aad taqaanid noloshiisa ku mashquul. Farxiya ma xanuunsano, cudurka aad la raadinaysiin. Subxaana Allah, xasbuna Allahi wa nicma alwakiil. Qofka walaalkaana sharta lalama jeclaaday, khayrkaa lala jeclaadaa. Ma fahmaysaa? Qofka muslimkaana sharta lalama jeclaaday, khayrkaa. Reer isqaba oo dhaqan oo dhisan yaa waxaad rabtaa dulmi inaad ku burburisaan. Qabiilna waa sheeganaysa, dulmina waa ku burburinaysiin. Naa Hawiyo waa guursadan haddana idin leh. Hawiyo ma dhibaan weligiin idin guursan jira, Gabooyana weligiin aad guursan jirtay. Ina adeer haddaan idin leeyahay, Ilaahay ka xishood. Anaa Hawiyaa, waad guursataan. Isaaq waa guursadaa, Daarood wuu guursadaa. Maxaa ummadda loo kala cunsuriyeyna? In dulaysanon diin aqoon unbaa dadka nacda oon Ilaahay ka baqanaynin. Haddaad walaashaa jeceshahay, sharafteedii, cisigeedii, karaamadeeda ilaali. Wanaag walaaltinimo qofku ku jiro, qofka walaalkiisa karaamadiisa oo ilaashadaa. Farxiya anigu laba Farxiya labaduba waa walaalay, mid aan wax ka sheegay mid walbana qalbiga iigu taala. Laakiin noloshaydiiba qof muslina inay cirdigiisa iyo sharaftiisa ku tuntaa waxaan ka jecelahay wanaagga qofka maaragtay inuu maaragtay noo dhexeeya. Wallahi taasaan ka jecelahay. Weligayna qof cirdigiisa iyo sharaftiisa kumaana tumanin. Inaadeer marka, asalaamu calaykum. Farxiya walaalo, waqti ma haysaa mise waa hadhow soo wacaa? Ma hadhow soo wacaa, waqti waa haysaa?
Shushu.
Haa inaadeer.
Abaaye macaan, heesaan duubaaye, heesaan codku shubaaye, stuudiyan joogaa.
Haye, hadhow waan kugu soo celinaya.
Markaan dhameeyo.
Raalli ahaw yaa, TikTok live aan ku jiro. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo inaadeer, waa mahadsantahay, waa fiicana wallahi, alxamdulilah.
Yaabay.
Waxayna rabay inaan ku weydiiyo, TikTok live baan ku jira, laakiin dhib ma laha, hadda isaaga iska wado. Maxaad maqlaysaa suldaan? Maxaa maqlaysaa inaadeer? Qofaad taqaanid noloshaada ka sheekee, qofaadan aqoonin ha ka sheekin, hana ku mashquulin.
والله waa Inna lillahi.
Bilaahi calaykum, dadka aad taqaanid noloshooda ka hadla. Qofaadan aqoonin oo waxaad leedahay just qabiil keliya. War qabiil waxba ma sheego. War miyaadan muslim? Qabiil wax uu sheega male. Sakhayaa qabiil, sakhayaa subaalada iyo qashinka qabiilka ha la geeyo. Farxiyo qofna uma jawaabto, qofna ma cayso. Nolosheedii Farxiyo qof caynaysa ama xitaa qof soo caaya u jawaabaysa, qofkii keena hedha anaa mag siinaya. Way idinka gobsan tahay, way idinka dun macaan tahay, way idinka ixtiraam badan tahay. Nolosheedii qof kuma mashquusho. Attentionkana dadka raadiya weligay maanan ahayn, weligayna inta live soo galo qofaan aqaana ma dhi milyanis fanaaniinaan naqaana, noloshoodana kuma mashquulno. Ilma adeerayaalo, fanaaniintan 24-ka saacad noloshooda ku mashquulaysaan ood aflagaadaynaysaa, lifekoodna kuma jiraan, lifekooda uga baxa. Just qabiilaad waxaad rabtaa inaad ku ataagto, personal attack ku samayso, qofaad ku tiraahdo wuu xanuunsan yahay.
Maxaa dhahayay, maskaxdiisa damage ku gaarsiisaan. Mubaarak
Kaalay, heestaan duubayaa bay ku tiri. Dadkuna waxay leeyihiin ma Hargeysa hadda ku sugan tahay?
Hargeysay joogtaa, heesay duubaysa, studio ku jirtaa, dhegahaaga waad ku maqlaysa sooma? Miyaa codkeedan ka qarsoon yahay?
May, si wacan waa toos, wallahi iyadii baa ahayd, waan garanayaa.
U nool yihiin.
Inna lillahi.
Hooyo mas-uula weeye, hooyo akhlaaq badan weeye, hooyo ixtiraam badan, hooyo Farxiyo ka fiicanna ma jirto. Walaashay kaba yarana inta qof ixtiraam leeyahay ixtiraam leedahay. Waa hooyo fiican, ilmaheeda korsatay. Waa laba gabdhood ilmo adeeraa, labaduba waa dhiigaygii. Waxa anigu kama hadlaya labadooda, shaqa kuma lihi, laakiin ummaddan ku wareertay Farxiyo Fiska ku wareertay idiima soo jawaabaysa. Haddaad attention ku raadinaysiin, views aad ku raadinaysiin, Farxiyo inaad ku heshaan, views kuma helaysaan. Nolosha familigan isaga dhaqaaqay. Intaasoo sanaad dul saaran tihiin, intee oo sanaad dul saaran tihiin, ka dhaqmaada reerka islaamiyada oo dhismaya oo dhaqmaya. Heeskaana waana kuga gabagabaynaya, inta xun oo u qoorgoynaya, inta xun wax kala mid yahay. Anigu awlaadda aan dhalay iyo aniguna Ilaahayow diinta iga saar, waa diinta Islaamka. Afarta aan dhalay hadday igu yidhahdeen maanta Gabooye qofkaan rabaan ka keensanaya, waan ku darayaa. Xageed maraysiin? Waa Mursade. Laba Farxiyo labaduba eedda ilmahayga u yihiin. Anaa guursanaya, anaa guursanaya. Hawiye anaa, Habargidiraan anaa guursanaya. Xor qofka bini'aadam.
Codkaas ku dhegaysan doontaan. Haddaba Farxiyo Kabayare shalay waxa ay sheegtay in ninkan Mubaarak la yidhaahdo oo Farxiya Fiska sixirtay. Micnihii waxay ula jeedaa qoftan maba ogaba waxa ay samaynayso iyo nolosha ay ku jirto. Sida aad la wada socotaanba, dhowr bilood ka hor ayaa Farxiyo Fiska iyo Mubaarak waxa ay isku guursadeen Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaa jirtay odayaasha uu ka soo jeedo Mubaarak ee beelweynta Gabooye, gaar ahaan Madhibaan, ay u qabteen xalfad aad iyo aad si heersare ah loo soo habeeyey. Xalfadda waxaa ka hadlay dhammaan odayaasha xigay wiilka lagu magacaabo Mubaarak ee fanaanka ah. Sidoo kale Farxiyo Fiskana way ka hadashay. Waxaa ku jiray dadka waxgaradka ahaa ugaaska guud ee beelaha Gabooye. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa xildhibaanka codka aqlabiyadda leh ee ku soo baxay ee loo yaqaano Barkhad Batuun. Farxiyo Fiska meesha waa ay ka hadashay goobta oo waxa ay tiri: "Farxad ayaan la ilmeynayaa, waana ku faraxsanahay waxyaabo aad iyo aad Soomaalida ay uga xishoon jireen." Micnihii dee waxa ay ula jeeday Mubaarak iyo ayada ay isguursadaan. Micnihii dad badan oo reerka ay ka soo jeeda ee Mursade ayaa dhaliil aad u fara badan ka keenay. Marka Farxiyo Fiska hadalkeeda waxa ay ku gabagabaysay: "Aniga iyo Mubaarak waan isjeclaanay, waana isguursanay. Weligeedna ayaa laba qofood oo Soomaaliya isguursan jireen. Ma aha wax annagu hadda aan bilownay, haddana ku eg. Weligeed ayay jirtay, wayna sii jiri doontaa. Waa laba gabdhood oo fanaaniin ah, waa laba gabdhood oo isku magac ah, waa laba gabdhood oo isku reer ka soo jeeda." Waxaan ka hadlayaa waa Farxiyo Fiska iyo Farxiyo Kabayare. Kabayare, maxaa ka rabtaa qoyska isku faraxsan ee fanaaniinta ah ee iscalmaday? Sidaas waxaa baraha bulshada 24kii saac ee lasoo dhaafay ku qorayay dadka Soomaaliyeed ee aad iyo aad ula dhacsanaa guurka Fiska iyo ninkeeda ama xaajigeeda. Sidoo kale waxaa jira youtuber lagu magacaabo Cimraan Qaraami, adinkana aad u taqaanaan Cimraan Laakaha, Farxiya Kabayare usoo jawaabtay. Cimraan hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto, wax kale ku oran maayo. Ilaahay ha ku daaweeye walaal, caafimaad adaa u baahane. Allah ha ku caafiyo Farxiyo, Allah ha ku caafiyo. Walaashay baa tahay, walaashay muslima baa tahay, laakiin inay heerkaa kula gaarto bahashu aad baa looga fiican yahay. Sharaf kuma aha, sharaf kuma aha. Fanaanad qaran baa tahay, fanaanad la yaqaan baa tahay. Gabadhan iyo wiilkan waa fanaaniin. Aabbihiis fanaan buu ahaa, adeerkiis waa fanaan. Waxaan aad ku sheegaysid dee meelay ka yimaadeen, acuudu billahi min shaytaan rajiim, garan maynehe. Waa dad fanaaniin fanaaniin wax taagtaa ma jiraan, horey ma loo arkay? Walaalay, waxaan aad sheegaysid Ilaahay uga baq baan ku leeyahay. Adduunku waa 2 maalmood, waa laga tegayaa. Sidan la ahaan mayo, sidan la ahaan mayo. Yowm min al ayaam baa soo mari doonta, carabkaagan hadda aa ku hadlaysid uu qalali doono. Wax kasta aa ku hadlaysidna waa lagaa qorayaa. Haddii aadan caddayn u hayn waxa aa ku hadlaysidna, dhibaato waxa kusoo gaa. Caddayn baan hayaa, mana soo bandhigayo. Ma idinla tahay caqli baynu leenahay? Kolba aniga dee ilama aha. Aniga ra'yigayga markaan ka hadlo, qof bini aadana baan ahay oo caqli leh. Farxiyo Fiska, Farxiyo Kaba Yare waxay u bareertay Farxiyo Fiska iyo Mubaarak Octoobar inay xumahooda faafiso.
Haddaba Cimraan waa youtuber, sidoo kale waxa uu abti laxmiye u yahay Allah u naxariistee fanaankii weynaa Cumar Dhuule Cali ilmaha uu dhalay. Waxaa jirtay in Kabtan Ayuub, ninka aa u taqaanaan, uu baraha bulshada ayaan ku caynayay gabdho uu dhalay Allaha u naxariistee boqorkii jacaylka Cumar Dhuule. Markaas waxaa jirtay in Farxiyo Kabayare ay muuqaal soo duubtay iyadoo oo leh: "War aaway dhalinyaradii social mediaha joogtay, gaar ahaan kuwii ka soo jeeday beesha Madhibaan, may ninkan ninka dhintay ka dhiciyaan?" Cimraan Laakaha wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada Madhibaan ee aad iyo aadka ugu afka dheeraa berigaas, ilaa iyo haddana wuu uu haystaa darajadaas. Cimraan Laakaha waxa uu ku jawaabay isaga oo Kabtan Ayuub xigsanaya, khiilna u sameynaya, sida tan.
Horta sideeda hal baan kuu sheegaya, adigu aadan dareensanayn. Anaa hadda kuu sheegay, ilmo Maxamed Cumar Dhuule Cali aniga walaashay hooyada iyo aabahay dhaleen baa dhashay.
Marka maxaad uga heli weyday ninka isaga, ninka meyntida ku galfay, maxaad uga hadli weyday?
Anigu marka uu isagu ka hadlayey YouTube-kiisu xataa ma kala kacsanayn, Facebook qof macnaha baraha bulshada caanka ana maba ahaynba.
Haddaba Farxiyo Kabayare iyo Farxiyo Fiska ma waxaa jira dagaal hore oo ka dhexeeyey? Maya, ma jirin wax dagaala oo ka dhexeeyey. Laakiin Farxiyo Fiska, laakiin Farxiyo Kabayare waxa ay wado adigan hadda muuqaalka daawanaya waa ka warqabtaa. Micnihii Farxiyo Kabayare Fiska deyn kuma laha, ayadu maysan dhalin. Keliya waxa ay isla sheegtaan magaca ama qabiilka Mursade. Ilaahayna hore waxa uu yidhi qabiilku waa litacaarafu keliya. Micnihii qabiilka waa in la isku barto oo keliya, ma ahan in qabiilka uu Ilaahay u sameeyey haddii dee qof kale oo isku reer tihiin uu dee qof kala guursado inaad dhiiggu ku damqado ama aad u dagaalantid. Diintu waxa ay faraysaa in qofka walaalkaa ah hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba aad u hiiliso. Hadduu gardaran yahay maxaa ugu hiilinaysaa? In aad tiraahdid: "War walaal, waa khaldan tahay ee meel fariiso." Haddii laga gardaran yahayna maxaa ugu hiilinaysaa? In aad qofkii isaga ku soo duulay ama waa u hiilinaysaa oo ah in qofkii ku soo duulay aad ka dhicisid. Haddaba ma aha in Farxiyo Fiska maantay lagu eedeeyo Kabayare ay ku eedeyso see u guursan kartaa wiil gabooye ah ama Madhibaan ah. Kabayare waxaan ku leeyahay, waxaan waa adduun, birina waa aakhiro, ee Ilaahay ka baq walaalay. Dadkan isku faraxsan ee dhallinyarada ah ee fanaaniinta ah ee iscalmaday, aduu maada joogin meesha uu ku sixiraayey, caddeenna uma haysid. Keliya waxaa soo qaadanaysaa taleefonkan ka wacay. Laba taleefon bay haysataa, midna internetka ka isticmaashaa, midna waa keeda gacanta. Labadaba waa wacay, ninka iga qabtay. Oo haddaba haddii ninka uu kaa qabtay, ninka dukaanla ma aha dee. Ninka waxa uu qabaa Farxiya Fiska, waana ninkeedii. Waa laga yaabaa dhowr goor uu asagu taleefanada hayay in aad ka qabatay, mise waxaaba dhici kartaba kadaadoo dhanba ku haysan, waxyaabo kalena ay kaa soo maqashay, waxa aad kala hadli rabtidna ay ogaatay, sidaasna ay ninka kugu dhiibtay. Taas micnaheeda ma aha in aad tiraahdid waa la sixray. Daawade, adiga haddana daawanaya, sidee u aragtaa barnaamijkan aad iyo aadka hordhiciisaba aan idinkugu soo sheegay in uusan lahayn wax dhammaad ah? Qaybta hoose ee commentiga ayaa fikirkaaga nugula dhiiban kartaa. Muuqaalkana like saar, lana sii wadaag asxaabtaada. Mahadsanidin.